30-ka bisha sagaalaad 2023 oo shalay tolo ku ekeyd, duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu magacaabay guddi ka howlgalayo roobabka deerta ah iyo dabaylaha Aliina ee nagu soo fooda leh. Ilaahay subxana wa taala ha inaga hayo. Guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, isagoo gudanaya waajibaadkiisa shaqo, wuxuu magacaabay guddigaasi oo ka kooban 7 xubnood, kaas oo aniga aan u ahay guddoomiyaha guddiga. Guddiga isla maanta uu shaqo bilaabay, wuxuu isugu yimaaday kulankoodii ugu horeeyey, waxayna ku lafagureen howlaha baaxadda leh ee horyaala, kuwaas oo si emergency ah loo doonayo in loogu howlgalo. Sidaa daraaddeed waxaan durbadiiba isla qaadanay aniga iyo guddiga in aan ku bixino kormeer dhammaan waraha biyoqabadka ee gobolka Banaadir, kuwaasoo runtii aan u kurgalnay xaaladaha dhabta ah ee hadda ay ku sugan yihiin. Waxaa inoo soo baxday in ay muhiim tahay in la sameeyo biyo dhaamin deg deg ah, isla markaasina ay waajib tahay in meelaha qaarkood lagu sameeyo faara bixin. Kormeerkaasi runtii wuxuu qaatay saacado oo aan runtii ku qaadanay degmooyinka Xamarweyne, Boondheere, Wardhigley, Waaberi, degmada Hodan. Guud ahaana runtii waxaan ku soo marnay socod dheer, annagoo runtii la kulannay maamulada degmooyinkaasi, kana dhagaysanay warbixino la xiriiro xaaladaha ay ku sugan yihiin warahaasi. Insha Allahu tacaala waxaan samayn doonaa wixii beritoola ka bilowdo inaan bilowno biyo dhaaminta iyo faarabixin deg deg ah inaan ku sameyno waraha qaarkood oo runtii aan u diyaarinayno haddii roobabku ay yimaadaan inay biyaha celiyaan. Xaaladda runtii laga baqayo waa xaalad runtii halisteeda la waaye, isla markaasina ah xaalad qaran. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool gobolka Banaadir in ay si mug leh ugu qayb qaataan howlaha looga hortegayo roobabka deerta ah iyo arrinkan dabaylaha Alina oo ayadana runtii culayskeeda wadata. Mashaakilkaasi oo dhan waxa uu ka imaanayaa yani acmaal innaga aan runtii gacmahayna ku samaysanay, taas oo runtii u baahan Allah subxaana wa tacaala inaan barino, kagana tooba keenno dunuubtii aan galnay. Maxaa yeelay macaasi fara badan yaa ka dhacday waddankan, taasoo runtii dunuubteeda Allah subxana wa tacaala ciqaab xaggiisa ah ay khatar u tahay inay ka timaado. Waxaan rabaa dadku inay soo baxaano. Culimada Soomaalida waxaan ugu baaqayaa meel walba ay joogaan, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir iyo wasaaradda diinta awqaafta, in ay sameeyaan wacyigelin joogto ah, dadkana lagu hogaamiyo allabariga, allabariga in lagu hogaamiyo, Rabulciza aan talada saarano. Waxaad arkaysaan dabaylaha Alina wadamada hadda ay ku dhufteen in ay ka geysteen dhibaatooyin aad u xoog badan oo dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyeed isugu jirto. Annagana maanta runtii duruufteenna waad arkaysaan waa mid liidato, awooddaasina ma lihin ilaa awoodda Allah subxaana wa tacaala inaan macin badna mooyaane, oo duruubta runtii aan galnayna aan Allah subxana wa taala ugu tooba keenno. Sidoo kale inta shacabka Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan, isna cafiyaan. Shirkadaha dhismooyinka ka howlgala ee gobolka Banaadir ayagana runtii waxaan ugu baaqaynaa in ay si deg deg ah ugu diyaar garoobaan dabaylahaas iyo roobabka la filayo in dhowaan ay ka dhacaano gobolka Banaadir. Ilaahay subxana wa tacaala ha inaga yasiree. Iskaashigu waa laazim.